Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkii Dhulmar ee documentary-ga ahaa ee aanu markaasi ka diyaarinay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu ku badan tahay. Haatan waxaa marti inoo ah isla markaana mar kale dadkii iyo mas-uuliyiintii inagoo la kulmano hadba xaaladda magaalada iyo deegaankan ee Soomaalidu ka xooggan tahay ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan haatan la kulansannahay Cumar Axmed Nuux oo ah isku duwaha guud ee guddida ganacsiga xaafadda Islii, sidoo kalena ah madaxa ama ah guddoomiyaha guud ee dhinaca amniga ee guddidaas. Axmed, kusoo dhawow Horufadhi Media. Magacaygu waa Xaashi. Runtii waxaan jeclahay, Axmed, inaan ku weydiiyo, xaafadda Islii waa aragnaa in Soomaalidu ay si xooggan u dhistay guud ahaana Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maxaad ku tilmaami kartaa horumarka iyo xaaladda guud ee deegaankan xaafadda Islii?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horufadhi Media iyo guddoomiyaha wareysan Xaashe, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo boqoshadaad soo boqoteen xaafaddan Isli. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xaafadda. Xaafadda waa xaafadiinni, waa xaafad Soomaaliyeed, waa xaafad ganacsiga iyo bulshanimada. Kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Haddaan u gudbo su-aashaada aad su-aasha ay weydiisay, horumarka xaafadda ka jira waa horumar muddo soo qaatay, muddo dheer soo qaatay, oo laga bilaabo ilaa burburkii waddankii Soomaaliya kadib. Dadkii halkan yimid ee bilaabay ganacsiga, hamigoodii ay ku bilaabeen ayaa maanta halkan soo gaarsiiyey. Wuxuuna ka bilaabmay Garissa Lodge suuq la dhaho, oo suuqa oo markaa deegaan dadku ay deganaayeen oo meel ay seexasho, hotel ay seexdaan yaa markay sub maalinkiina waxay dhigan jireen sariiraha, ay alaab dhigan jireen oo ku iibsan jireen, habeenkiina sariirihii bay seexan jireen. Garissa Lodge horta halkaas ka bilaabnay, waana magaca koowaad ee xaafadda ka ganacsi ahaan uu ku bilaabmay. Marka muddadii u dambeysay, 15kii sane u dambeeyey, ayuu ganacsigu horta aad u kacay. Intii ka horreysay wuxuu ahaa meelo mucayan oo kooban oo dadku ay ku yar yihiin buu ahaa, oo ganacsi kooban buu ahaa. Laakiin 15kii sane u dambeeyey ayaa ganacsiga si xawaala uu ku soo kacay. Ummaddii Soomaaliyeedna ama Kenyaan ha joogaan ama ha ka yimaadaan waddanka dibadihiisa oo u soo shaqo tageen, ay ganacsigoodii ku bilaabeen halkani, ku aamineen oo hantidoodii oo dhan ay meeshan geliyeen xaafaddan, ayagoo u doortay xaafaddana inay xaafad tahay ay kolkii hore deegaan Soomaaliyeed uu noqday oo xaafad Soomaaliyeed ay ahayd, ayaa waxay ka dhex bilaabeen ganacsigii. Markii deegaankii iyo deegaanshihii iyo ganacsigiiba labadooda hal mar bay soo wada kaceen. Haddana haddaad saad u aragtid, waxaa ka dhisan 65 mall oo suuq oo ilaa suuq uu yar uu yahay 60 ama 100 dukaan uu yahay suuqa u yar, kan u badana 600 oo dukaan uu yahay. Suuqa Amal baa ayaa u weyn, waana 600 oo dukaan.
Amal Plaza.
Amal Plaza waana 600 oo dukaan. Inta kale waa 200, 300 range intaasa weeye. Waana ganacsi aad iyo aad u xawaaro badan oo dee East Africa oo dhan baa lix wadan oo jiraanka ayaa halkan usoo ganacsi taga oo alaabtooda halkan ka iibsada. Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, ama dibadaha joogaan ama carabaha joogaan, ganacsi xawl badan ayaa wuxuu ka yimaadaa Dubai, dhinaca hataa waddanka jiraanka ee Soomaaliya. Ganacsiga inta ugu badan waa dad Soomaaliyeed ayaa iskale. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku dhiiradeen inay hantidooda halkan gashtaan. Wayna u fiican tahay oo 100% dowladda waddanka Kenya way ku fantaa oo waa canshuur badan bay bixiyaan, dhismaha waddanka ka qayb qaataan. Waa shacab aad iyo aad dowladda Kenya ugu mahadceliso.
Axmedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, intaynan u gelin sida ay Kenya uga macaashto ama investiga waxaa loo yaqaan maalgelinta xooggan ee halkan timid. Xagga taariikhda runtii waxaad weeraysay amaad ka hadashay sidii ganacsiga ku bilowday, iyadoo meel marna la seexdo, lodging waxa loo yaqaano ah, marna ganacsi ahaa. Kolkaa Soomaalidu waa maxay waxyaalaha aad u malaynayso in ganacsi saa ku soo bilowday uu xawaare intaa leeg ama tallaabo intaa leeg muddo 15 sanadooda uu qaado?
Waa shacabka Soomaaliyeed waxay ku shaqaystaan is-aaminaad. Waxaa weeye group laba laba, saddex saddex, afar afar ay isu kaashadaan. Iskaashi buu horta ku yimid ganacsiga isagoo badan. Shacab Soomaaliyeed oo iskaashaday oo hantimahoodii wixii ay ku lahayn dibadaha ama badanaa carabaha inay dharka intay xaggaas kasoo, iyagoo qaarkood xagga joogaan carabaha, ay dhar inta usoo dirsadaan, ay dukaamaha halka ka sameeyaan. Iskaashi buu horta ku kacay shacabka Soomaalida iskaashaday oo group group hantidooda meesha u geliyey. One waa aaminaad horta shacabka meesha xaafadda waa la aaminay. Markii la aaminayna hantidii baa la keenay. Markii hantidii la keenayna dhismihii waa la bilaabay oo laga bilaabay dukaamo. Haddana waxaa dukaamada ka badan xaafadaha guryaha dhismaha ee deegaanka ama waxaa loo yaqaano apartmentyaasha.
Guryaha waaweyn kuwaasa hadda aad u dhisma. Marka haddii aad i weydiisay suu u bilaabmay, waxaa mudnaanta koowaad waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed oo aaminay inay ganacsi ka sameeyaan xaafadan. Way doorteen goobtani, waxay u doorteen inay goob ganacsi u noqoto, wayna u noqotay. Ganacsigoodii bay diiwaan geliyeen waddanka gudihiisa. Balodyadii waxay ka iibsadeen dadka meesha degan ee wada uga sii horreeyey ayay kasii iibsadeen. Markay balodyadii kasii iibsadeen, balodyo doqoshmo oo mar hore ahaa ayaa waxay ka wada dhigeen casri.
Dhismayaashii gaboobay.
Dhismihii gaboobay bay casri ka wada dhigeen. Marka laba faa'iido waaye: qofka muwaadinka iibsanayana wuu ka faa'iiday, qofkii iska lahaana wuu ka faa'iiday oo lacag kaash oo badan ayuu hal mar helay, markaasuu meelo kale kasii dhistay. Marka Soomaalidu waa doorasho, doorasho xaafadan iyagaa doortay, ayagaana go'aan ku gaaray inay xaafadan ka dhigaan xaafad ganacsi, wayna u suurto gashay. Wax allaala wixii baahi oo xagga dowladda uga qabeyna nidaam saxa usoo mareen. Annagoo guddiga ganacsiga xaafadda Isle ah oo dowladda iyo shacabka u dhexayna, markii aanu tusnay xaafadda inay tahay meel goob ganacsi, shakhsi kasta oo raba inuu ganacsi ka abuurto xaafadda Isli wuu kusoo dhawaadaa. Dowladda wixii mudnaan ay ka leedahay ka siinaa, saasuu ganacsigu kusoo koray. Marka waa doorasho ay shacabka Soomaaliyeed doorteen. Su-aalka jawaab kale aan ka bixin kara ma laha. Ma yani waa doorasho ay shacabkii doorteen meeshan inay ganacsi ka dhigaan, wayna ka dhigteen.
Waa tahay, si wacan baad u dhigtay. Laakiin marka xaafadda Isli aad baan u marmaray runtiina, aqoon horena waan u lahaa, mid dambana haddeerta aad baan waan runtii kuurgal dhaban waan ku sameeyey. Waxaa muuqanaysaa in xaafadda marka la eego dadkuna ay ku sheegayaan in maal xooggan uu dowladda uga soo xaro, dowladda cashuur lixaadle ay siiyaan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa weli ay dadku wax ka tabanayaan dhinacii nadaafadda iyo waxyaalihii ay magaaladu ahayd inay qabato, waxyaalihii magaalada iyo golaha deegaanku ay qabtaan ay ahayd. Qashin badan baa magaalada yaalla, waxaana yidhaahdaan waxaanu nahnay goobta labaad ee cashuurta ugu badan ee waddanka uga soo xarooto marka laga reebo bartamaha magaalada Nairobi. Arrintaas maxaad idinku ka guddi ahaan ka qabateen? Ma kala se hadasheen mas-uuliyiinta arrintaas khusayso?
Laba aan u kala saaraya arrintaas. Mid way jirtay historically markii la fiiriyo meeshani intii ganacsiga ka horreysay Soomaaliya, 15 sano wixii ka horreeyey, xaafad waxay ahayd iska degaan oo dhaqdhaqaaq badan lahayn. Marka waxaa gaabsi ka soo galay dowladdu inay dib u habeyn ku samayso in muddo ah. Last 20 years wax dib u habeyn xaafadda dowladda mayna ka samaynin. Taas waa taariikh jirta oo arka muuqaalkii markii la fiiriyo way jirta dowladdu inay ka gaabisay.
Lacag mun ka qaadanaysa meesha.
Lacag laga qaadan jiray oo ay ka gaabisay soo celitaankii bilicda xaafadda. Marka laakiin muddo hadda ilaa 3 sano ah isbeddel weyn baa dhacay. Dowladda waa nula fadhiisanay, hay'adaha ugu sarreeya oo dhan baa nula fadhiisanay, qoraal baanu qornay, memorandumyaal baan qornay, annagoo dowladda ka codsanayna, annagoo maadaama noo ganacsatanahay oonu xuquuqdan oo dhan aan waxaan oo dhan dowladda siino, annagoo waxaan rabnaa qodobadan: kow, laba, saddex. Nadaafadda ayaa ka kowahay. Nadaafadda isbeddel aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Dowladdu xil bay iska saartay, baabuur baa loo soo diray, shaqaalaa loo soo diray. Hadda habeenkii caawa haddaad timaado jidkan First Avenue, waad arki doontaa shaqaale dowladeed baa xaaqi doona habeenkii caawa. Waana jeclaan lahaa inaad noo aragtaan si ay dadku ay u arkaan waxaan sheegin inuu run yahay. Waa la xaaqa habeenkii jidkan koowaad, shaqaalaha xaaqa oo dowladda hoose ka yimaada. Qashinkii badnaa ee meel kasta tuuranaan jiray oo bilicda xaafadda halin jiray ma jiraan. Baabuur baa soo qaata qashimadii goobihii lagu ururin jiro waa laga qaaday, waa nadiif. Midda kale ee nagu soo hartay shacabka waxa weeye, ma ogtahay horta dowladdu waa shacabka, ma aha dowladdu dowladdaa la leeyahay xafiis ku jirta keliya ma aha, keligeed wax ma qaban karto. Shacabka waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan oo shacabku dowladduna inay iyaga tahay horta inay is aaminaan waayo. Inaad dhahdo jidkan baan dhisanaya, gurigan aan dhisayaa, jidkan hormarana waxba kama qabanayo oo ma fiirinayo, waa ayaan daro. Shacabka Soomaaliyeed waa inay qaybtooda ka qaataan. Adigoo guriga dhisanaya, laamiga gurigaaga hortiisana adaa iskale, hagaajintiisa iyo wax ka qabadkiisa adigaa laga rabaa. Marka waxa maqan kaalintii shacabka ayaa maqan, kaalinta shacabkana waa inay ka qayb qaataan.
Wixii waa la qabtaa.
Laakiin Dowladdii waa diyaar, baabuur bay soo dirtaa, shaqaalay soo dirtaa. Hadda inta dhiman waxaa weeye shacabkii oon qaadanin shuruudihii ayaga laga rabay. Kow, inay isxakameeyaan, inay qashinkooda ilaaliyaan, inay meelo mucayana dhigaan. Maana haddaad qashinka banaanka kaga soo tuurtid ama qof shaqaale inta 200 oo shilin siisid uu meel kale guri horti ku daadiyo, waana waa ayaan daro. Arrimahaasna waan kala hadalna hadda ka hor. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa inay dowladda la shaqeeyaan. Dowladdu way shaqeysaa, dowladdu sidii hore ma aha. Waxyaalaha anagii codsiga anagii oo dhan dowladdu way fulisay 100%. May 80%, astaqfirullah, waa because tobanku way dhiman yihiin, waan aragnaa, waan daba socnaa.
20-ku waa dhiman.
Jidadkii waa la dhisaa. Jid hadda xaafadaha, jidka xaafadda Isli loo dhisay xaafadaha kale ee magaalada Nairobi lagama dhisin. Haddaan xisaabino inta jid ay dowladdu noo dhistay oo la iskargarbido xaafadaha kale ee magaalada Nairobi, xaafadda Isli waa number one ah. Kow, nalalka habeenkii waad aragtaa, xaafad kale oo saan nalal badan oo lama jiro oon Isli ka ahayn.
Markaad Islii ka baxdid, mugdi baad gelaysaa habeenkii. Marka Islii soo gashid, waxaad soo gelaysaa nalal. Waxaasna Isbeddel dhan baa ka yimid oo dowladda oo mudnaan koobaad leeyahay xildhibaanka xaafadda Kamukunji laga soo doortay, Yuusuf Xasan Cabdi, iyo guddiga ganacsata Islii oo iskaashaday oo dowladda arrimaha ka shaqeeya.
Marka waxaad leedahay isbeddel weyn baa xagga ka yimid. Waata arrinta amniga oo ka mid ahaa jirtay walaaca ugu waaweyn ee dadku qabaan. Adiguna kolley guddiga waxaad u qaabilsan tahay arrimaha dhinaca amniga oo de dabcan laamaha ay khuseysay dowladda kala sii maaragtay xidhiidhaya. Marka arrintaas waxaa jiri jirtay dadka in la boobo, in qori lagu qabto, telefoonka in dadka laga qaado. Arrimahaas dadku haddeerto kolley markaan dhex galay way sheegayaan in wax iska bedeleen. Sebay arrimahaas idinku hirgaleen?
Arrimahaas waxay noogu howlgaleen, xaafaddan waxay ahaan jirta xaafad horta amni darrada waxaa keenay populationka xaafadda Islii oo ka badan mucayan intii loogu talagalay. Waa goob ganacsi oo haddana deganaansho ah. Marka shacabka maalinkii meeshan ka shaqaysta oo imaadaa waa ilaa 1 milyan, 1.5 milyan shacab oo kalaa xaafadda soo gelaya. Ilaa 500,000 oo deganeed markii laisku daro, cadadku aad buu u badan yahay. Taas baa keentay inay dadka tuugooyinka ama kuwa jeebsiibayaasha ama kuwa wax dhacdhaca inay soo dhex galaan. Muddo markii xaafaddu saa u qasnayd, waanu fariisanay, dowladdaanu la fariisanay, hay-adaha u sarreeya ee amnigaan la fariisanay. Waxaa lanoo keenay shacab, waxaan codsanay shacab, askar shacab Soomaaliyeed oo dadka afgaranaya oo dadku dhex jira oo garan kara midkooda tuug iyo midkooda kale. Hay-adahana dowladdu way noo fulisay waxyaalihii aan codsanay. Iskaashi aan annaga iyo dowladdu gaarnay ayaa waxaa keenay amni darridii inaanu meel saarno, in magaalada amnigeedu uu nadiif yahay, in maanta haddaad telefoonkaaga aad iskala dhex martid caawa 2 soco habeenimo, intaad xaafadda soo gashid, telefoonkaaga qaadatid, habeenkii jidka aad qaadatid ood ku hadashid, ilaa 1 kilomitir aad xaafadda ka baxdid, haddana kusoo noqotid, aa heli kartaa. Adna waadna samayn kartaa caawa. Haddii lagaa qaato, mas'uuliyaddaas waad iweydiin kartaa. Telefoonkaaga caawa intaad xaafadda la dhex martid ku hadal, telefoonkan banaanka usoo saar. Awal hore ma dhici jirin. Telefoonka awal hore guriga dadka loogu imaan jiray, masaajidka markii la imaanayo telefoona lama soo qaadan jirin. Masaajidka xataa shacab badan baa ku tukan jirin oo guryahooda ku tukan jirin. Laakiin alxamdulilah, maanta masaajidka waa lagu tukanaya, wax toori kuu qabanaya ma laha, wax telefoon kaa qaadanaya ma laha. Amnigaasna dowladda ayaan, hay-adaha sare ee dowladda ee ammaanka ayaan aad uga mahad celinayna, ayagoo oo qaabilay wax alaale wixii aan u gudbinay, codsigii aan u gudbinay, si aan khayru caadinana uga shaqeeyay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kooxo dhallinyaro ah oo Soomaaliya ayaa iyagana marmarka qaarkood jiri jiray oo xaafad xaafad isku laaya, dadka meela Galgala, dadka dhibaateeya. Kuwaas hadda maxaad oran kartaa waa laga takhalusay?
Laba mid baa jirta: mid xagga amniga oo culays dowladdu ay saartay oo nima securitygu ay saareen, iyo wixii oo laga koray. Wixii moogtahay waxaa weeye waa design ama waxaa waa wax qofku markuu xilli uu gaaro uu ama ka gudbayo. Waxaan xilli bay jireen, wixiina way dhammaateen. Dhallinyarada way ka koreen qaarkood, qaarkood isbeddel bay sameeyeen. Waxay ogaadeen waxaan inay waxba u tareen. Dad uu Ilaahay soo hanuuniyey oo wixii iskaga baxay iyo dad carruurahooda la cararay oo waddanka dibadiisa kala baxay. Qaarka badana waxay ahayn kuwii dhaqan celinta loo keeni jiray, kuwaasaa dabka keeni jiray. Wixii oo dhan hadda magaalada way ka baxeen, qaarkood way iska carareen oo waddankoodii ku laabteen, waxna way ka tanaasuleen oo wixii way iska bedeleen oo waxaa dhalinyaro yani way ka weynaadeen, way ka koreen arrintii. Superpowerna dee waa like ciyaal argo ama ciyaal Ciyaal faycal camal.
Ciyaal faycal.
Waa koox koox xaafadeed bay ahayd, wixiina way iska dhammaaday xilligeeday lahayd. Haddana dowladda securityku aad bay ugu dhex jiraan. Waa habeenkii bay joogaan, maalinkii bay joogaan, group habeenkii shaqeeya, group maalinka shaqeeya jooga.
Roontaa jirta.
Oo runta oo aad dowladdu u samayso oo anaguna aan ka jeegaran oo aad iyo aad aan isula shaqeyno. Aad bayna u mahadsan yihiin. Shacabkii iyaga way isdhex galeen, waa la ogaaday wixii dadka dhibaayay, wixiina waa laga dhammaystiray.
Arrinta ganacsiga haddii dib ugu soo noqonno, Axmedow, waxaa jira walaac kale oo Soomaalidu aada u qabto. Tusaale ahaan xaafadan hantida taalla, Soomaalidu waa qoomiyad, yacni jinsiyad lama odhan karo haddeerta, waa qoomiyad. Sidaa daraaddeed waxaa jira Somali Kenyans, Soomaali dibadda ka yimid, Soomaali Soomaaliya ka yimid baa jira. Laakiin macnaha magaca Soomaaliyeed waa qoys, waa dad qoys ah oo Soomaali waa la isku wada qaadaa. Dadka Soomaalida ah ee xataa kuwa Kenyaanka ee waddankan ku dhashay waxay kuu sheegayaan in marka dhibaato Soomaalida lagu sameynayo ama howlgal dowladdu sameynayso, tusaale ahaan haddii wax ka dhacaan, in arrintii yani Soomaaliya Soomaali ma tahay ay tahay. Sidoo kalena xataa dadkii kale ee sharciyada lahaa ee Soomaaliya ka yimid, waddanka sharciga ku joogay ama dibadda ka yimid, taasna ay saameynayso. Arrintaas dowladda Kenya ma kala fadhiisateen si dhabase ma u faragelisay?
Ha, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Su'aashaas ugu jirta arrintaasu tooka hal mar bayna dhacday. 2014kii mar operation la sameynaya ayay saameynta weyn dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu dhib qabeen, xataa Kenyaanka ama dad kale oo sharci haysta ay u dhib ka soo gaaray. Moogtahay markii dad intaasoo qof dhumo, kumaan kun oo qof markii la baaraayo, waxyaalo badan baa dhex gelaya oo dad aan xataa loogu talagelin in markaa la baara ayaa baaritaan soo dhex gelaya oo ku rafaadaya.
Hal mar bay dhacday. Dowladda Kenyana waxay ku ahayd culays oo markii ugu horreysay ay waxaa sameynaysay ahayd. Dhib badan baa shacabka soo dhex galay, dowladduna way qiratay, way ogaatay. Kadib waxaan dowladda la fadhiisanay anagoo xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta isticmaalayna inay dowladdu marka ay operation sameynayso dadkii loogu talagalay in operationka lagu sameeyo un lagu sameeyo, ayna guud dadkii kale oo dhan ayna saameynin. Taasna dowladdu way qaratay, waa iyadaa la timid procedure badan oo kale oo taas aynay dhacaynin, inay qof markii la baarayo ama dad kooban la baarayo in baaritaanku dadkaa kooban uu ku ekaado, ayna bulshada dhan saameynin. Marka mar dambena ma noqon, ma dhacayso. Dowladduna arrintaa way go'aan bay ka gaartay, wayna aragtay.
Waana ka howlgashay.
Waana ka howlgalnay, maynan dhicin mar labaad. Mar labaad waxyaala dhacay, waxyaalihii amni darre xaafadda ka dhacay ama waddanka gudihiisa ka dhacay Nairobi, sida Dusit ama Riverside, dadkii waxaa la baaray oo meesha ku dhacay ma ahane ma dhicin saameyn labaad oo shacabka Soomaaliya lagu sameeyey. Dowladduna way ogaatay in qofka dambiiluhu inuu hal shakhsi yahay, dambiilahaasna loogu talagalay in qofkaas dambiga galo in la baaro, ma ahane community dhan inaan la ugaarsanin. Dowladdu saas go'aan bay ku gaartay, mana dhacayso insha Allah mar labaad.
Sidoo kale waxyaalaha isweydiinta mudan waxaa weeye Kenya hantidan taalle ee Soomaalida ee ha u badnaadeen dadka waddankan u dhashay ee Soomaalida ah ee waddanka dhalashadiisa haysta iyo kuwa kaloo de iyaguna sharciyo oo fashala ku jooga oo sharciga ku jooga. Cabsi baa jirta hantiduna halkay ku dambeyn doonto. Kenya dhawaan waxa ay maray Soomaaliya is qabteen, xataa waxay tiri cunaqabatayn baan Soomaaliya saaran. Waxaa loo tarjuntay in cunaqabataynta Kenya ay ka hadlaysa tahay hantida Soomaalida ee meesha taala. Marka arrintaas ma ku baraarugsan tihiin mase ka howlgasheen?
Horta walaacaas walaaca qalad buu ahaa. Walaac jira ma jirin oo walaac oo xagga saameyn. Ganacsiguna waa ganacsi, ganacsigu ma laha qoomiyad, ma laha. Ganacsigu waa ganacsi, wuuna furan yahay, qof kasta uu furan yahay oo jinsiyad dooni ha ahaado. Muhiimaddu waxaa weeye qofka meesha ku ganacsanaya ganacsigaas sax ma yahay, ma sharciyeysan yahay, waddanka ma ka sharciyeysan yahay? Haa. Ganacsiga Soomaalida waa ganacsi xalaala, waa ganacsi cad oo la arko, canshuurta dowladda Kenya ka bixiyaan, mana saameynayo xataa cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Haddii cunaqabateyn la dhaho, cunaqabateyn baa la saarayaa oo Soomaaliya meeshan wax uga taga ma ahane, Soomaaliya wax uga yimaada oo Kenya yimaada ma jiraan. Kenya ayaa cunaqabateynkaas dhib ku qabi lahayd ma ahane, Soomaaliya kumayna qabi lahayn. Maxaa yeelay Soomaalida Kenya ayaa Soomaaliya wax u dhoofiyey.
Iyagaa wax dhoofiya.
Taasna Kenya horta kulka u horeysa Kenya saameyn lahayd, kadib ayay shakhsiyaasha Soomaaliya alaabta geeyay ay ugu saameyn lahayd. Marka taa Kenya iyadoo lafteedu way ogaatay in laga doodo oo milac badan laga muujiyana mayna ahayn. Marka anagu maanaan wax cilaaqaad, maanaan wax dhiba u arkin cilaaqaad la gooyey.
Mana saameynayso hantidan?
Maba jirinba cilaaqaad inay goynayso. Wuxuu ahaa labada safiirood wadanka unbaa inaa safiirkan Kenyan uu wadankiisa la soo hadlo, safiirka Soomaaliya inuu wadankiisa tago, kan Kenya kii Soomaaliya joogo intuu yimaado, ay labada wadan wada hadlaan unbay ahayd mooyaane wax cunaqabatayna mayna jirin. Labada wasiirood mayna sheegin, labada madaxweyneyaal midna mayna sheegin. Marka isla markiiba dad baa si xun wax u fasiray oo shacabka Soomaaliya si wax gooni un jirin u sheegay, laakiin cilaaqaad xumaata ma jirin. Labada wadan waxay leeyihiin cilaaqaad fiican bay leeyihiin, kaasna ma burburi doono insha Allah. Xataa arrimahan badda la isku haysto la sheegaya ma tirtiri doonaan ganacsiga iyo cilaaqaadka weyn ee labada wadan u dhaxaya, mid tirtiri kara ma aha.
Ma kula tahay in ay ammaan ku tahay halkan hantida Soomaaliyada la gashanayo, guryaha la dhisanayo, dadka carruurooda keensanaya, waddankan u isticmaalaya inay dalkoodii labaad ay yihiin? Xataa waxaan ka hadlaya dadka aan Soomaali Kenyanska ahayn, Soomaali Soomaaliska ama Soomaali ada maaragtay foreign nationalska kale, dhalashooyin kale haysta.
Horta hanti ninkii lahaaba iska leh. Hanti ninka iska leh, ama Kenya ka ahow ama Soomaali Soomaali ka ahow ama sharci Maraykan wado, qofkii iska lahaaba iska leh hantida, waana ku ammaan qabaan, waana nabadgelyo. Wax saameyn ku keenaysa oo ama qof dhoobitaan ama hantidiisa laga qaadanayo ma laha. Hantidu sharci bay leedahay. Markaad samaysanaysid sharcigeedii baa yaala, qofkaa qaadan karana ma laha. Qofkii samaysta unbaa iska leh, ama isagoo meesha ku tirtiro oo waddan ha u guuro, waddan kale ha u bedelo, ama waddankiisa ha joogo. Laakiin anu waxaan u ballan qaadaynaa shacabka hantida meesha ku leh, Maalgashiga kule, maalgashigooda waa xor.
Maalgashi.
Wax dhib ahoo dowladdan waddankan uga imaan karana ma laha, walaa waddan kale oo kale oo dhib oo dibadda ah ayaan dhib u keeni karin. Maxaa yeelay ganacsi wuxuu u furan yahay wadamadoo dhan buu u furan yahay, maadaama uu sharciyeysan yahay oo wax xalaal yahay, waddankuna buu ka keensanaya. Waa ogtahay Shacabka, dadkan ganacsatayaashu waxay u kala gudbaan wadamada East Africa, Far Asia oo dhan. Waxay tagaan Europe bay tagaan, waxay tagaan India alaab ka soo iibsadaan, Dubai baa laga soo iibsadaa, China laga soo iibsadaa, Bangkoka laga soo iibsadaa. Marka waa wadan furan. Turkiga, wadamadaasoo dhan baa u furan ganacsiga, waa laga keenaa, intaana la keenaa. Marka ganacsiga Soomaaliya wuu furan yahay, waana xalaal. Wax walwal ah oo ka iman kara oo sharciya iyo xagga shacab ahaan qowmiyad midna oo u iman kara ma laha. Waa xor buu yihiin, wuuna bannaan yahay ganacsigooda, waana uu xor, wax dhib uga iman karaan ma laha.
Waa tahay. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka anoo aad kaaga mahad celinaya, Cumar Axmed Nuux, fursadaada runtii iyo wacaasha fiican aad naga siisay hantida Soomaaliyeed. Ayaan dhaweeto oo toddobaadka intaan magaalada ku sugnaa Nairobi, waxaan arkay ganacsiga badankiisa wuu xidhnaa. Dadku waxay ka cabanayeen in la xanibay, yacni maaragtay, becsharadii uga imaanaysay magaalada xeebta Mombasa, cashuuro xad dhaafa lagu soo rogay, Soomaalida la farageliyey, yacni dhibaato xooggan ayay hay-adda dhinaca cashuuraadka Kenya ay ka cabanayeen. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Arrinta aad aad umahadsan tahay. Arrintaas annagaa xirnay suuqa. Waxaanu ku xirnay marka xal aan u aragnay inuu xalku kaasi aanu suuqa u xirnay. Markii dambena dowladda waanu wada hadalnay, canshuuraadkii waanu heshiinay. Arrin waxaa jirtay inay ku daraan bay rabeen canshuuraadka oo containerkiiba lacag zaa'id laga qaado, oo hadda lacagta aan bixino in ka badan ay ku daraan bay rabeen. Taasna waanu ku wada fadhiisanay, hay-adaha meelaha u saraysaanu gaarsiinay, cabashadanida way u gudubtay, waanuna ka heshiinay inaan lanagu darin oo intii hore bixina ayay dowladda go'aan ku gaartay. Waxaa kaloo go'aan ku gaaranay hadda kadib mustaqbalka markay wax ku dari rabaan inay annaga nala tashadaan ganacsiga oonu guddi saarno, guddigaas oo guddiga canshuuraadka la shaqayn doona. Mar kasta oo wax la saarayo ama lagu kordhinayo wax shacabku ay qaadan karaan ama ganacsigu uu qaadan karo in lagu daro maahan wax fooqal caqli ah oo marka ganacsiga burburinaya inaynu dowladdu ku darin. Taasna meel baan isla dhignay. Dowladduna aad iyo aad ugu mahadsan tahay siday noo qaabishay iyo soo dhaweyntii noo soo dhaweysay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cumar. Runtii waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Weli barnaamijkii Dhulmar baan barta kaga jirnaa, daawadayaasha qiimaha leh. Haatan kaasna wuxuu ahaa Cumar Axmed Nuux oo asagu ah isku duwaha guddiga ganacsiga Islii, sidoo kalena ah madaxa guud ee dhinaca amniga ee dhinaca guddiga u qaabilsan ganacsiga iyo weliba arrimaha kale la xidhiidha gobolka. Mahadsan, thank you so much.